Daawadayaal, qaybtan qaybta saddexaad wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo idil. Ramadaan wanaagsan. Maalmo kooban ayaa Ramadaantii ka hadhay. Berri haddii Alla idmo wixii loo gaadho satellite-da la fiirinayaa. Haddii Alla idmo teknolojiyadda satellite waa la fiiri karaa. Dad badan waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan bishu inay ka hor timaado bishu, moogtahay, satellite-kana waa cilmi Ilaahay ina siiyey oo teknolojiyad Ilahay unbaa inoo sakhiray, Ilahayga bisha sameeyey unbaa inoo sakhiray. Sidaa daraadeed berrito haddii Alla idmo, berri wixii loo gaadho warka bisha iyo waxay ka yidhahdaan wadamada satelliteska haysta iyo weliba teknolojiyadda heerka saraa iyo dayaxu goortuu dhalanayo saadaashiisa ayaad maqli doontaan ee baydamkiisa gaan ka gaandunooda dabashana qiimaha leh. Waa 27-kii bishan ku bilaabo wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idil. Gaan ka gaan si kasta iyo meel kasta naga maqlasaaneed, inta badan aqlabiyadda dadka reer Canada ama muwaadiniinta Canada ku dhaqan ayaa mar kale waxay diideen islamarkaana daadifeeyeen inay dowladooda ku taageersan yihiin in hub iyo saanad iyo agab loo diro Israa'iil. Dadkan ayaa waxaa laga qaaday codayn iyadoo ay dabcan ay soo socoto doorashada bisha Abriil dhici doonta ee wadanka, taasoo marar badan ay tahay inay qadiyaadka noocan oo kale ay jaangooyaan. Waxaa la sheegay in lacagta lagu qaaday codayntan ay bixisay ama maalgelisay hay-adda loo yaqaano National Council of Canadian Muslims, NCCM, taasoo la sheegay in 55% dadku ay gebi ahaanba ay taageersan yihiin in la joojiyo oo cunaqabatayn la saaro Israa'iil, 100% la saaro, halka la yidhi 49%na waxay aaminsan yihiin in ay la adkeeyo hub in laga gado, si gaar ahaana wax allaale xataa wixii ay ka midka tahay spare partiga hubka ama parts of military equipment waxaa loo yaqaano. Waxaa kaloo la sheegay in ay dadku ay dhammaantood intooda badan 56% ay taageereen in maxkamadda dambiyada dagaalka ICC la taago Netanyahu iyo xubnaha kale uu ka mid yahay wasiirkii hore gaashaandhiga Yoav Gallant. International Criminal Court ICC na waaranka ay soo goysay ay aqbasho dowladda Canada, oo haddii ilka aragti ay aragto ninkaasi ay qabato, ay markaasi laba dibleyso, kadibna ay maxkamadda dambiyada dagaalkaasi looga gooyo dunuubta uu galay ay geysato ay geyso. Waxayna sheegeen dadku in ay qabaan in bini-aadanimadu ay ku xidhan tahay intaas la sameeyo iyo dadnimada dalkaasi wasa dalka loo dhigay. Tani waxay noqon doontaa markaasi wadamada reer galbeedka ee shacabkoodu aragtida ay qabaan inaad garatay inay ka duwan tahay ta ay markaasi dadka siyaasiyiinta qaarkood ay qabaan. Sidaa daraaddeedna dad badan oo bini-aadanimada u danqanaya ay jiraan. Dhinaca kalena, daawashana qiimaha badan, Rumeysa Ozturk, gabadh cambaarey jirtay, gabadh la yidhaahdo Rumeysa Ozturk oo shahaadada PhD da ka diyaari jirtay oo Turkiga u dhalatay oo ka diyaari jirtay jaamacadda Tufts University ee dalka Mareykanka ayaa fiisihiina laga qaaday, xabsigana lagu tuuray kadib markii la sheegay inay dhaleecaysay Israa'iil. Qabqabashada iyo beegsiga dadka hadlay ee Israa'iil dhaleeceeyey ayaa waxay noqdeen wax caadi ka noqday dalka Mareykanka. Xildhibaanada dalka Mareykanka qaar kamid oo kamid tahay gabadha laga soo doorto gobolka Michigan ee la yirahdo Rashida Tlaib iyo gabadha senatarada dalka Mareykanka Elizabeth Warren ee gobolka Massachusetts ayaa labaduba waxay ku tilmaameen arrintan inay tahay khatar weyn oo Mareykanka soo food saartay. Rashida Tlaib ayaa sheegtay in hadeerta arrintu ay taagan tahay dadka Falastiin u hadlay, laakiinse maalin dhow wadooyinka in laysku ugaarsado oo qof kasta oo kasoo horjeeda kooxda MAGA ee wadanka qabsatay ay bilaaban doonto haddii aan arrinta wax laga qabanin. Halka Senator Elizabeth Warren ay tiri gebi ahaanba xadhiga noocan oo kale wuxuu muujinayaa weerar toosa oo lagu hayo, ayay tiri, xuquuqda asaliga ee xorta, iyo sidoo kale inay tani tahay dhaqamadii ugu dambeeyey ee gebi ahaanba ka hor imaanaya ilbaxnimada iyo xornimada dadka ee markaasi rayidka ah, ayay tiri Warren. Waxaana dowladda madaxweyne Trump iyo maamulkiisa ay ku tilmaantay in beegsashada uu beegsanayo dhalinyarada iyo dadka waxbartay ee doonayay inay ka hadlaan inay diidan yihiin dagaalka aadka u xoogan inay taasi muujinayso in lagu tumanayo mar kale sharciga iyo weliba, waxay yidhahdeen, arrimaha dastuuriga ee xuquuqda dalka Mareykanka uu siiyey. Dhinaca kalena, Tahira Amatul Waduud, executive directorka ururka loo yaqaano The Council on American Islamic Relations ee gobolka Massachusetts chapterkiisa, ayaa ku tilmaamay xadhigga Ozturk ee laga xidhay Massachusetts inuu yahay afduub iyo sidoo kale weerar gabi ahaanba lagu qaadayo dadka aqoonta leh. Trump ayaa la sheegay inuu aad u neceb yahay dadka aqoonta leh ee inta badan academic loo yaqaano community-ga ama dadka aqoomaha sare raadiya. Inta badanna wuxuu ku tilmaamaa dadkaasi kuwo waqtiga iska luminaya, wuxuuna sidoo kale uu ku tilmaamaa in ay yihiin agagaasi agag dhisan oo goor sii horeysay dad gaara loo xidhay, wuxuuna aaminsan yahay in si aada u xoogan looga hor yimaado oo loo kala tuuro. Tribeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha badan gaanka gaan caalamka oo dhan si kasta iyo meel kasta naga maqlasaan. Waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ugu dambeeyey ayaad maqli doontaan, daawashana qiimaha leh oo aan fari ka qodnayn. Aan eego mid iyo labana haddaba xogaha kale ee waaweyn. Haddaba iyadoo Soomaaliya ay humanti la-aanta aadka u xoogan dul hoganayso, waxaa isweydiin mudan magaalada yar ee qabsatay baraha bulshada ee Masjid Cali Guduud.
Sababtay u qabsatayna inaad fahanto baraha bulshada, sababta ay muhiim u tahayna inaad ogaato, waa laba shay oo kala duwan. Sababta ay baraha bulshada u qabsatay baan rabaa marka horeysa inaan kuusoo koobo, sababtoo ah waxaa lala xidhiidhiyey qabiil, dowladda lalama xidhiidhin. Sidaa daraaddeedna waad ogtihiin qabiilka ayaa baryahan ka xoog badan qarannimada, midnimada, Soomaalinimada, dadnimada iyo diintaba. Intaba Soomaali maanta haddii ay runtay tahay, hoos igu dhaaf arrintaada. Intaasba Soomaali maanta waxay ka doorbidaysaa qabiil. Haddii qabiil lasoo hadal qaado, dadkoo dhan dhiiggaa kacaya, dhiigga ay kacay baa ka dhacasa. Markaasaa waxay arrintu waxay noqonaysaa arrin la yaab leh bay noqonaysaa. Moogta ii sheeg, haddii la yidhahdo diinta lagu xadgudbay ama qarankii baa lagu xadgudbay ama Soomaaliya Etoobiya soo gashay ama balaaya inagu dhacday ama wadamo shisheeyaa soo galay ama khayraadkeena la boobaya, wax baraha bulshada qaylinay iyo wax isbaacsanay midna arki maysid. Waa mucjisooyinka gaarka ah iyo masiibooyinka khaaska ah ee Soomaalidu ay leedahay. Adduunka kale aan maalin walba ka warmaana ku arag. Adduunka kale marka wadan shisheeye wadankooda soo gala ama far lagu fiiqo ayay cirkaa u boodaan oo arkaysa dadkiiyo dowladda ka dalbanaya inay wadanka difaacdo oo arrimahaas laga hadlayo, ama marka ay fadeexad la sheego inuu la kulmay ama uu sameeyey madaxweynihii ama musuqmaasuq bay hadlaan oo qayliyaan. Laakiinse inagu waxaas oo dhan ba inama danaqdo. Wixii danta guuda iyo umadnimada ah ima danqado, Soomaalinimadu inama danqado, midnimadu inama danqado. Laakiin waxaana danqaya wax yar oo yiriisa oo qabiil ku saabsan oo adiga qabiilkan yaa kuu xilsaaray moogta marka u horeysa. Taas waa qodob. Qodobka labaad haddaba ay meeshan ay tahay waa meel markaasi gebi ahaanba muujisay in ay ubuc u ahayd dagaalka kolkii hore ee Xasan sheegayay in uu dalka ku difaacayo, taasoo markaa daboolka ka qaaday sida gebi ahaanba ay meeshani ay u tahay dagaalkii ka socday in uu yahay mid madaxweynuhu uusan run ka sheegaynin. Deegaanka Mise Cali Guduud haddaba waxaa hoos taga deegaano badan marka juqraafi ahaan loo eego, islamarkaana muhiim gaara u leh dagaalka lagula jiro kooxda Shabaab. Labada dhinac waa ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Al-Shabaab ayaa u muuqda inay ku loolamayaan gacan ku haynta magaalada. Hase yeeshee gacan ku haynteeda ayaa adkaatay maadaama ay tahay magaalo u furan tuulooyin badan, islamarkaana sida muuqata aanan lahayn difaac xoogan. Dowladda marka la eego runtii dagaalka Masjid Cali Guduud, dowladda muhiim gaara uma siinayso inay deegaankaasi joogto. Waxaadse moodaa inay tahay meel munaasab ah oo labada dhinac ay awoodooda kusoo bandhigayaan, ayuu yidhi Axmed Kaboole oo ah khabiir ka faallooda arrimaha amniga oo la hadlay BBC da. Dowladdu waxay rabtaa inay firfircooni muujiso oo ay deegaankii gacanta ku hayso, laakiin aad moodid in ay ka maqan tahay ciidamo joogto ah oo deegaanka difaaci kara iyo Al-Shabaab oo mar kasta ah koox gurguurta oo ay u fududahay inay magaalada soo galaan, shacabka dhibaateeyaan, kadibna ka baxaan, taasoo saameyn ku yeelan karta wada shaqaynta shacabka iyo dowladda, ayuu intaa ku daray. Haddaba iyadoo ay taasi jirto, dowladdu ma leedahay ciidan rasmi ah oo maanta u haray? Isweydiinta halkaasi ka dhalanaysa waa taa, taasoo aad moodo in dadka arrimahan ka faallooda sida Axmedkan haddan hadlayo oo kale iska indhatirayaan maadaama ay Muqdisho joogtaan oo aysan ka hadli karayn. Marka lasoo koobo, ciidankii xoogga ahaa ee fadhiisinka ka samaysan lahaa goobaha istaraatiijiga ah ayaa baaba'ay. Sida haddeerto deegaanada Puntland oo kale, dhulkii laga saaray ururka argixisada ah, ciidamo rasmiya ayaa gaaf wareegaya oo jooga oo gacanta ku haya. Gacan ku haynta ayaana ka muhiimsan xoreynta. Qaybta afraad qitay.